Jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka ayaa kulan casho sharafa magaalada Darmstadt kula qaatay agaasimaha wakaalada qurbajoogta Somaliland, Sacad Maxamed Gedo, iyo gudoomiyaha sariiflayaasha Somaliland, Barkhad Axmed Coofle, oo safar shaqo kusoo gaadhay dalka Jarmalka. Kulankan oo ahaa isxog waraysi dhex maray wafdiga Somaliland iyo mas-uuliyiinta jaaliyadda oo uu wehelinayo wakiilka Somaliland ee dalka Jarmalka, Mustafa Yuusuf Ismaaciil, ayaa lagaga hadlay sidii xal loogu heli lahaa khilaafaadka jaaliyadaha Somaliland ee mararka qaar soo noqnoqda iyo sidii loo xoojin lahaa isku duubnida iyo waxwadaqabsiga dadka reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Jarmalka.
Dhammaan bulshaweynta ka soo qayb gashay soo dhoweynta agaasimaha qurba joogta, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Waxaan runtii si weyn oo diiran u soo dhaweynaynaa agaasimaheena hay-adda qurbajoogta, Sacad, oo dalkaynagu soo booqday. Sacad runtii si sharaf iyo qiimole baan u soo dhaweynaynaa.
Somaliland iyadu way naga dhexaysaa, waa mid waxa weeyaan waa dalkeennii. Horumarkiisa haba lagu kala fikir duwanaado, mar kasta waxaan isku daynaa inaanu qaybtayada aanu qaadanno, insha Allah. Adigana waa kugu ammaanaynaa, Sacad, inaad halkana noogu timid, wadamada kale sida Sweden oo kalena aad soo martay, qabatay shirkii qurbajoogta ee Somaliland, ku dhiirigelisay inay dadkeennu investment ku sameeyaan dalalkeennii, dalkeennii ay ku sameeyaan. Waxaan rajaynayaa inaanu qaybtayada, insha Allah, aanu qaadanno. Waa ku soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Sida caadigeed markaa waxaanu doonaynaa inaan ka jaaliyad ahaan Sacad soo dhoweyntiisaana ay ku jirtay waxqabadkii jaaliyadda sanadkan maaha, waa intii u dambeysay, waa bilii u dambeeyey markii dee jaaliyad garabka kale markuu yimi waxay ahayd October bay ahayd, August bay ahayd, leeyahay August bay ahayd. Waa muddo yar intaanu ku sameynay waxaanoo hawla. Next year, insha Allah, sanadka dambena waxa qorsheysanay intan uu Kaamil sheegay way ka badan tahay.
Jaaliyadda Jarmalka aad baan runtii u bogaadinayaa, waanan ku ammaanaya inay hawshan soo qabanqaabiyeen, howlo badan oo kalena ay qaranka u hayaan, shaqo fiican oo aanan aniguna mushaar ku siinin, cid kalena ayna mushaar ku siin, inay isku direen inay dadkeennii isku soo ururiyaan. Runtii waa arrin u baahan in lagu bogaadiyo, waana nafhur. Waan dareemaynaa nolosha qurbaha iyo dadku siday ugu mashquulsan howlahooga, haddana wakhtigoogii qaaliga ahaa qayb ka mida inay u huraan inay dadkoogii u shaqeeyaan. Runtii aad baan ugu bogaadinaya, waanan ku hambalyeynaya, waanan ku ammaanayaa, wayna ku ammaanan yihiin runtii. Waxaanan insha Allah rajaynayaa waxqabadka insha Allah jaaliyaddu inay sii labilaabto, isku xidhnaanta iyo isku wadkaa dadkana ay xaggaa ka sii wadaan. Kolley safiirkan u sheegayay qorshahaygu wuxuu ahaa inaan summer ama xilli ayna qabowgan badan jirin aanu nimaadno, laakiin shir aad muhiim u ahaayo Sweden ka dhacayay baa runtii na soo dedejiyey. Wayna ila noqon weyday intaan Sweden nimaado haddana inaan xaggaa ka noqonno oon dalkii dib ugu noqonno. Marka qorshuhu wuxuu yahay insha Allah summerkan soo socda inaan shir weyn oo ballaadhan waddanka lagu qabto, iyadoo safiirkuna insha Allah faahfaahintiisa uu idiin sheegi doono. Xaggaana jaaliyadda sidii loo sii xoojin lahaa, laiskugu xidhnaan lahaa, insha Allah aynu ku ballanno.
Runtii inaan caawa idinkala soo qayb galo shirkan farxad bay ii tahay aniga, oon arko dhallinyar badan oo reer Somaliland ah oo qurux badan inaan Jarmalka ku arko. Runtii waxaan aaminsanahay inaad tihiin ubaxii waddanka, mustaqbalkii waddanka. Dadka waxaa laydinka doonayaa inaad noqotaan kow, inaad samaysaan horta isku duubni. Haddaad isku duubni samaysaan, ictiraafka idinkaa laydinka sugayaa. Haddaad wada jir samaysaan, ictiraafka idinkaa laydinka sugayaa. Mar walba khilaafka iyo dhibaatada oo waxyaala badan oo ina ragaadiyey, waxaan doonaya inaad ka gudubtaan, inaad u noqotaan sida jaaliyadaha kale, inaad idinku horumad u noqotaan.
It is a privilege for me to be here amongst you. I'm saying that because you, as you hear, with the positive energy that I sense, you are proof that I made the right decision about 2 years ago. Now, what am I talking about? I know your ambassador, Mr. Mustafa Ismail, for many years. About 2 years ago, he asked me an important question, which was, he said, "Ulf, would you like to assist me in building business relationship with German businesses for Somaliland?" I reflected on that for a while, asked many questions. Yeah. And asked him, for example, will it be sustainable? Will it be long term? Will it be mutual for both sides of benefit? Will it benefit the people? Each time he said yes. And I know him as a man who is honorable and a man of his word. That's why I said yes.
Baan ugu mahadnaqayaa wakhtigaa inooga yimi, isagoo diintiis ciiddiisii ya Christmaska ah xaaskiisii ka yimi ee soo 400 oo kilomitr inooga yimi. Arrintaa aad iyo aad buu igala shaqaynayaa ya. Ugu yaraan wiigii afar jeer ayuu arrinta adduunkao dhan la hadlaa, Germany oo dhan, kambaniyada, si ay arrintaas u soo gasho. Aad iyo aad baan ugu mahadsanay. Ich danke dir, Bruder, my friend, Professor Brackmann, Ulf Brackmann. Ich habe besonders, I thank you very much really what you did for Somaliland. Waxa aan imika aan anigii isagu aanu wada hadal shirar kula jirnay Yurub oo dhan, nimanka u madaxda ah Yurub oo dhan, umbrella organizationada, kambaniyada ugu kambaniyada oo dhan Yurub oo dhan ninka u madaxda ayaan aniga iyo isagu maalmahan shir la lahayn. Yacni heerka uu waxqabadkiisu iyo waxtarkiisu yahay ya oon aad ugu mahadnaqayo. Maalin dhow afar wada, afar magaalo oo Jarmal oo waaweyn ayaa wafuudda Somaliland lagu soo dhoweyn doonaa. Maalin dhow waxaa imanaya wafdi ballaaran oo ka socda guurtida Somaliland iyo baarlamaanka Somaliland. Waxaan rajaynaynaa inay wasiiraduna ay arrintaa ay oo aan de weli waan ogeysiiyey ya, laakiin wasiiraduna inay iyaguna dee markaa intana soo raacaan ama ay wixii ay tala ah ay ka bixinayaan. Marka niyadda iska dirina, safaaradduna ma hurudo ya, ha u qaadin safaarad dhayal ku seexanaysa ya.
Mustafa Cabdikariin Cali, Telefishinka Qaranka Somaliland, Germany.